Wagaag, imika waxaa garabkayga tagan Cumar Cabdi Nuux. Cumar Cabdi Nuux, kusoo dhaweey MTV iyo Stockholm ba.
Aad iyo aad baan u dhowahay reer Stockholm iyo dhammaan bulshaweynta daawata MMTV ba waan salaamaya.
Wagaag, caawa halkan baa timid, waxaanad u timid filimkii cusba eed soo saarteen. Ilaa imse abaalmarinood ayuu ku guuleystay filimkani?
Horta walaal, waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa halkaa hore saxo. Filimkan waan matelayaa, laakiin maskaxdiisa iyo hagistiisaba waxaa leh walaalkii Khadar Caydaruus Axmed. Soo saaristiisana shirkado caddaana oo isugu jira Finnish, Faransiis iyo Germany ayaa leh. Walaal, waxaa filimku ilaa iyo hadda waxay ku guuleystay 19 abaalmarin, 27 abaalmarinna waa loo bandhigay.
Safarkaaga dambe halkuu ku socda markaasi? Ilaa iyo mise wadan baad imka uu laga bilaabi doonaa inuu maalinta ugu horeysa xadhigga laga jaro?
De horta iminka wuu soo socday oo maxaa la yidhaha waxa weye de wadamo badan baanu soo marnay oo maaha iminka markii u horreysay. Iminka gabagaba baanu ku jirnaa. Sweden dee koronihii baa aad u saameeyey oo filimadeeda dib u dhigay, saasuu filimkuna magaranaysa dib ugu yaro dhacay. Laakiin haddii Rabbi xugmo, iminka aniga socdaalkayga halkan igu xigaa waa Finland, Faransiiska iyo Maraykanka oo Minneapolis aan tegi doono insha Allahu tacaala. Halkaan aan ku sugannahay 17-ka bisha shanaad, haddii wax walba ay okay noqdaan.
Haddii aan usoo noqono xagga filimka, marka waa maxay fariinta uu xambaarsan yahay amba uu dirayaa?
Filimka walaal waxa uu xambaarsan yahay qoys reer danyara oo isjecel oo magaranaysa waxay aanay waxba ka maqnayn, laakiin marka xaalad caafimaad ay timaado runtii maxaa la yidhaha waxa weye dee dhibaato badan iyo rafaad badan maraya.
Marka tusaale waxaan ogahay inaad ku matasheen dalka Jabuuti aad ku matasheen. Maxaad ku dooratay inaad Jabuuti ku matasheen, maadaama aad sheegteen in shirkado badan oo caddaan ina ku jiraan oo waddamo kala duwanay?
Filimka had iyo jeer marka la dooranayo waddanka lagu matelayo ama meesha lagu matelayo, waxaa la eegaa wax walbo filimka loo baahan yahay hadhow tolo in uu muuqaalka ka dhex muuqdo meesha leh. Marka dalka leh had iyo jeer marka la helana waxaa la eegaa masaafooyinka ay isu jiraan meelaha magaranaysa lagu duubayo. Marka Jabuuti waxyaabaha aanu ku dooranay waxaa ka mid ahayd intii bay koobsanaysay magaaladii, baddii, maxaa la yidhaha waxa weeye berrigii, miyigii, desertkii ama maxaa la saxarihii, intii oo dhanba Jabuuti markaa way isu dhadhawaayeen. Yacni Soomaaliya iyo Etoobiya ama meel kaleba lagu mateli karayay, laakiin isu dhawaanshahaas ayaa had iyo jeer xukuma in markaanu position A ka dhaqaaqno position B inaanu gaadhno magaranaysa iyadoo wakti yar uuna inaga lumay.
Maasha Allah. Marka waxaa kaloo ku weydiinaya, marka ilaa imika kuley dee wadamo fara badan baa laga bandhigay filimka, maxaa fariin idinka soo noqotay daawadayaashii amba dadkan filmaanta ka faallooda?
De horta filimku waxa weeye waa filimada ugu saameynta badan, ugu hadalhaynta badan buu noqday magaranaysa. Waxay sanadkan dee guulihii ugu waaweynaaye Afrika magaranaysa, filimkii Afrika wada badiyey buu ahaa. Maxaa la yidhaha, ma sahlano wadamadan Nordic Europeanka laysku yidhaahdo filimkii badiyey weeye. North America magaranaysa, Canada buu badiyey. Marka hadda filimku filim ahaan ba horta ku socdaa ayuu ku badinayaa, laakiinse muhiimadda ugu weyne ugu wanaagsan ee had iyo jeer annagu aanu ku faraxsannahay waxa weeye inuu filimku filim Soomaaliya yahay, in ummadi ay iska leedahay, ummadi ku farxi karto, in dhammaanba bulsho weynta Soomaaliyeed qofku meel waluu ku dhaqan yahay, qofka Soomaalinimo dareemaya inuu markaas uu ku farxo oo uu maxaa la yidhaha waxa weye dee wax uu wax magaciisa kor u qaaday magaranaysa uu noqonayo. Marka dee dhaqan iyo suugaan iyo afba markaa magaranaysa dee filim maxaa la yidhaha waxa weye koobsanaya, filim Soomaali oo dhami wada leedahay, ma fahamtay, aana qofna qof ka sheegan karayn ya mar hadduu qofku Soomaalinimo iyo luqadda uu ku hadlayo dareemaya, markaas intaasaa markaa ugu waaweynaya uu.
Waxaa la sheegay in luuqado kalena, matalan tusaale ahaan luuqada lagu dul qabanay, laakiin filimku af Soomaaliba dadku ay mar walba lagu hadlayaa. Marka waxaa caqabad ma idin kala hortimid inaad afka sideed ku dooratay inaad af Soomaaliga ku hadlo?
De filimku dabcan waa filim Soomaaliya, markaas taas walaalkii Khadar Caydaruus Axmed baa inooga jawaabi lahaa, laakiin haddaan halkiisii galo ka jawaabo, dee filimkii isagii baaba Soomaaliya. Mar hadduu Soomaali yahay, Soomaali matalayso, dhaqan Soomaaliyeed ka hadlayo, sabab luqad kale loogu sameeyaa dee maba jirtaba. Khadar waa lagu dirqiyey in magaranaysa luqad Faransiisa uu ku sameeyo 5 sano, 6 sano ka hor, laakiin wuu diiday, samirkeediina wuu yeeshay, maxaa la yidhahda waxa weye barteediina wuu dhigay, wuuna helay aakhirkii natiijadii samraasadkiisa helaa.
Waa sax. Cumar, marka intii filimka aad matalaysay, haddii aan kula yar kaftamo, maxaa kuugu qosol badnaanta filimka matalaysay markii?
Dee filimka meelo badanoo dee qosli way ku jiraan dadku inay daawadaan, maxaa la yidhahda waxa weye laftiisu ay u baahan tahay, laakiin dee anigu filimka keliya maaha, walaalkii Khadar Caydaruus Axmed qaababka uu ii amriyey mararka qaarkood markaan dee filimka dhexdiisa xasuusto waan qoslayey.
Ma fahantay? Oo magaranaysaa dee qaabka filosofinimuu wax kaaga dhaadhicinaya, waayo mataqaanaa actorku mararka qaar actorku marba moodku maqan yahay dee aanu una qosli karayn, ma fahantay? Marka meelaha qaar aanu magaranaysaa aan qoslayo, si rasmi aan u qoslayo, u dholo caddaynayo, dee Khadar baa iga keenayay.
Aad iyo aad. Marka aduu khibrad maad u lahayd film matalista mise seed ku suura gashay inaad filimka u matasho?
Walaalaha, khibrado badan waan u leeyahay, khibrad hore waan u leeyahay, filmo hore waan soo matelay.
Sax maxaa marka waxaa qabado kaa hor yimid intii aad filimka matalayseen?
Daniyo magara way jiraan oo caqabadu way iska imanayaan, oo dee waxaa iman karta, maxaa la waxa weeye, maraanu jawi cadceed doonin inaanu ku matelno inuu roob yimaado aanu magaranaysa waxay markaas had iyo jeer caqabadu, laakiin caqabadu wax la xasuusta maaha. Marka hadhow talo filimka laga soo gudbo wixii oo dee complete un baan anuga xasuusanaayo. Iminka waxaanu xasuusanaayo inuu haysanaayo dee film qurux badan oonu matelnay, laakiin haddaan Israa dee dib ugu nooca caqabadu badan yihiin mana xasuusanayo runtii.
Ugu dambeyntii waxaan doonay inaan ku weydiiyo, filimkan intee leeg buu ku qaatay inaad matashaan?
Dani filimka diyaargarowgiisu qofba waxbuu ku qaadanayayo. Dee maxaa la yidhaha, waxaa Khadar Caydaruus Axmed oo filimka soo waday dee 11 sano, maalintii uu bilaabay ilaa maanta ilaa maalintii la matelay uu ku qaatay. Qoloba tarnaanka dee meel bay ka soo raacaysaa.
Matalay baan ujeeda, yani intaad matalayseen inaad fadhideen meesha lagu matalay filimka.
Ma badna oo maxaa la waxa weeye filimada had iyo jeer waxaa lagu xisaabtamaa maalintii 2 minid iyo badh in la duubi karo. Marka dee filimka saacad iyo badh soconayo, 2 minid iyo badh waxaad ku dhufsanaysaa maalmood. Filimku had iyo jeer marka uu soconayo saacad ilaa saacad iyo badh, 30 maalmood ilaa 35 maalmood baa lagu sameeyaa. Annagu 21 maalmood baanu ku samaynay, sababo iyo duruufo jiray awgeed. 21 maalmood oo xidhiidha markaa maaha, waa 21 maalmood oo ay maalmihii nasashada ay ku jiraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.